Maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aada baraha bulshada lagu hadalhayay in dowladda Turkiga ay siisay dowladda Soomaaliya diyaaradahan duuliyuhu lahayn ee loo yaqaano droonka noocan uu Turkigu sameeyey ee TB2, taasoo sida wararku sheegayaan loo tababaray ciidamada ammaanka Soomaaliya si ay u adeegsadaan. Inkastoo warkan ay baraha bulshada ku hadalhayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka, haddana ma jirto cid xaqiijinaysa wararka saxda, mana jirto cid ka tirsan dowladda Soomaaliya oo arrintan warbaahinta la wadaagtay. Sidoo kalena dowladda Turkiga iyaguna ma jirto meel ay ku sheegeen in dowladda Soomaaliya ay siisay ama ay ka iibisay diyaaradan casriga aan duuliyuhu lahayn ee loo yaqaano TB2. Balse waxaan warbixintan ku eegi doonaa waxay yihiin diyaaradahan uu Turkigu nashqadeeyey iyo inta dal ay ka howlgalaan. Diyaaradan TB2 ayaa lagu talagalay fulinta weerarada iyo howlgallada basaasnimada. Diyaaradan droonka ee TB2 culayskeedu wuxuu yahay 150 kilogram, waxaanay ka howlgeli kartaa masaafo dhan ilaa 300 oo kilomitir. Sida ay sheegtay shirkadda soo saartay diyaaradan droonka, wuxuu dhererkeedu yahay 12 mitir, halka uu joogeedu yahay 2.2 mitir. Waxaanay leeyihiin awoodda ilaa 300 oo litir oo shidaal ah. Diyaaraddan waxay qaadi kartaa markiiba afar gantaal oo waaweyn. Diyaaradahan TB2 ayaa la sheegay inay yihiin diyaarado tayadoodu sarreyso kana tayo wanaagsan kuwa ay soo saaraan dalal badan. Diyaaraddan waxaa soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana nashqadeeyay wiil uu sadag u yahay Rajab Tayyip Erdogan. Shirkaddan soo saartay diyaaraddan ayaa sheegtay in ilaa iyo 160 diyaaradood oo noocan ah ay ka howlgalaan dalalka Turkiga, Qatar, Ukraine iyo Azerbaijan. Diyaaradahan droonka ee Turkigu sameeyey waxay fulin karaan howlgallo dagaal. Tan iyo markii uu ka bilowday dagaalku gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya, waxaa soo baxayay warar sheegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay diyaaradan u adeegsadaan weerarada ka dhanka ah xoogagga TPLF. Waraysi uu siiyey telefishinka qaranka Itoobiya, taliyaha ciidamada cirka Itoobiya ayaa xaqiijiyey inay adeegsadeen diyaaradahan duuliyuhu lahayn ilaa iyo hadda oo ay dagaalku socdo. Waxaa la sheegay inay diyaaradahan ka qayb qaateen dagaalka ciidamada federaalka Itoobiya ay kula jiraan xoogagga Tigray. Sidoo kale waxaa la sheegay in diyaaradahan aan duuliyuhu lahayn ee Turkigu ay furo u ahaayeen guusha Azerbaijan ka gaadhay dagaalka ay kula jireen Armenia ee ka dhacay gobolka Nagorno-Karabakh. Diyaaradahan ayaa waxa uu sidoo kale Turkigu adeegsaday howlgalladii gudaha ee dalka Suuriya oo kula jiray kooxda KPP. Dalka Liibiya ayaa ka mid ah meelaha ay ka fuliyeen howlgallada, maadaama dowladda Turkigu ay taageeraysay xukuumadda Liibiya kana soo horjeeday xoogagga ka soo horjeeday dalka Liibiya. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sanadkan gudihiisa booqasho ku tegay dalka Angola, wuxuuna xilligaas sheegay inay codsatay dowladda Angola inay hesho diyaaradahan duuliyuhu lahayn ee Turkigu sameeyey. Toddobaadkan Turkiga ayaa sheegay inuu ballaadhinayo dhoofinta diyaaradahan duuliyuhu lahayn ee caanka ka ah dunida, isagoo heshiisyo la galay dalalka Morocco iyo Itoobiya. Iyadoo ay jirto tallaabooyin uu Turkigu ku ballaadhinayo geynta diyaaradihiisan aan duuliyuhu lahayn dalalka Afrika, ayaa hadda waxaa soo baxaysa inuu Soomaaliya siiyey, hase yeeshee warkan weli lama hubo. Ridwaan Salibaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan,